Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyar ayaa idiin soo jeedin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo si uu halkaasi ugu kuurgalo xaaladaha daadadka ku dhuftay gobolkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay dhegaysatay kiisas loo haysto xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xaflad lagu taageerayay guusha Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo ah duqa magaalada St. Louis Park ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ugu kuurgalaya waxa uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo ka hadlay daadadka ku dhuftay gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ugu kuurgalayo xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay roobabka ama daadadka wata fatahaadaha ee ka da-ay qeybo ka mid a gobolada dalka ayaa waxa uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybo kala duwan oo bulshada ku dhaqan Doolow. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay dhibaatooyinka ay sababeen daadadka iyo fatahaadaha webiga ee ka jira gobolka Gedo waxa uu yihi:
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kaalma ah waa lala tacaalayaa insha Allah. Hawshaan in wax laga qabtaan is rajaynaynaa in kaalma laydinla soo gaarhaan insha Allah. Maantana wax waa la keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro. Waana weli meelaha qaarkood wax waa lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan kasoo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysooga gudbi waayey doomaan geynay oo say dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah. Raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waan dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta waqooyi koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey, ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilaahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyayaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba.
Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan, banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan. Waxaa intaas ka sii dhashay dee mar kasta oo daadadku ay dhacaan waxaa jira cudurro la socda oo shuban biyoodkii iyo kaneeca malaariyadii iyo maxaan ku dhahaa qaniinkii kale oo dadka dee masaskii iyo wixii la midka ah oo dhanba ayaa aad ugu badan meelaha loo barakacay runtii. Ayadana waa culays kale oo soo ziyaaday oo u baahan in runtii wax laga qabto. Haddee cunadii baa iyaduna aasaasa iyo biyihii dadku waxay cuni lahayen waxay cabbi lahayen waa aasaas. Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saamayn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dhegaysatay kiisas loo haysto eedeysanayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Bushro Bashiir ayaa warkaa inoo haysa.
Ninkii isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay. Ninkii qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bis. Wax kale oo u soo shaqo tagay oo ceelasha biyaha u soo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba, wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dhageysatay kiis liddi ku ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u kala qaabilsanaa qaraxyada iyo kaydinta hubka. Yuuqow Caliyow Xaaji ayaa ku eedeysan qarax ka dhacay degmada Kaxda, kuna dhinteen afar ruux oo kala ah hooyo, laba carruur ah oo ay dhashay iyo wadaha mooto bajaaj ay saarnaayeen. Ruqyo Jaamac Kheyre ayaa iyana ku eedeysan qarinta hubka kooxda Al-Shabaab. Baaraha kiis iyo markhaati ay keentay xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay xogta kiiskan.
Markii uu qaatay fikirka kooxda Al-Shabaab, eedeysanaha waxaa lagu daray jabhad oo lagu magacaabo Cubeyd. Eedeysanaha ayaa ka qayb qaatay tiro laba jeer ah 2019kii weeraro arbushaada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qaybta jabhadka Cubeyda saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Qoryooley. Iyo sidoo kale 2020kii ayuu weerar arbushaada ka qayb qaatay maleeshiyaad kale oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan degmada Afgooye. Labadaas arbushaad ayuu ka qayb qaatay eedeysanaha. Sidoo kale 2021kii ayaa loo sheegay eedeysanaha in loo soo wareejiyey laba amniga gobolka Banaadir.
Aan wareystay, aan xogta aan ku qornay, wuxuu yidhi qarax miinaa jirto oo samaysan oo guriga taalo, maamadaasaan ahay soo yidhi, ceelash biyahayna joogtaa. Sidii aan ku howlgalnay guriga aan ku tagnay, habarta asaa noo geeyey. Qaraxii may waa la waayey. Markaan wareysanay, habari walaashay dhashay bay tiri, walaashaad magaceeda idhi, way ka suweysay magaca asaga sheegaya, habarta magaca uu sheegayso isma laha, dad is yaqaano ma aha. Habarta waa lagu soo xidhay, nin Xasan la yidhahdaa kusoo xidhay, Kuunyo Barow joogo, Xasanka waa la yaqaanaa, jandalkana waa naqaanaa anaga, ma fahamti? Intaasaan ku ogaa. Walaashay dhashay tiri, walaashay dhashay tiri, walaashaada magaceedaan idhi, walaashay magaceed noocaasaa la dhahay tiri. Asna waa wareystay, hooyadaa magaceed, hooyada walaasha adi kula dhaltay maa dhashaan weli madaxdaana la socotay. Markaa howlgooda madax igu saraysa ila socotay hataa waa wareysanay, maamada iyo asaga isma yaqaanaanba. Naagtan waa lagu soo xiray, ninkan nin Xasan la dhahay kusoo xiray oo Kuunyo joogo, Xasankan waa la yaqaanaa, jandal asaga jandalkan oo.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa ka dalbaday maxkamadda in xubnaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta dambiyada ay ku soo eedeeyeen.
Wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay, haatanna loo soo bedelay qaybta qaraxyada. Yuuqow dhibaatada uu geystay, mudane guddoomiye, maxkamadda horteedaan ka tusnay ayadoo muuqaal ah. Wuxuu isku kor dilay hooyo iyo labadeeda wiil.
Wuxuu baabi'iyey qoys dhan uu baabi'iyey. Eedeysanaha wuxuu dilay reer dhan, ninkii u shaqaynayo oo mootobajaaj ugu shaqaynayo dilay. Wuxuu ku dilay qarax. Eedeysanahan markii hore jabhadooba ka tirsanaaye, jabhaddiisa inuu ku ekaado meeshii la rabay, wuxuu u soo jeestay markaan inuu shacabkii laayo. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Eedeysanada labaad waxay ku caawinaysaa eedeysanahan koowaad inay qariso, sababtoo ah ninkan Xamar ma degano, Xamarna ma kala yaqaano. Eedeysanaha labaad ayaa guri ku haysay, guriga dejisay, wixii qalab ah oo ku howlgalaayeen ayadaa guriga ugu haysay. Sidaa darteed number one dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas. Sababtoo hay-adaha amniga haddii ayada aysan qarin lahayn waa la qaban lahaa ninkan, waa la ogaan lahaa, sababtoo meeluu aadama yaqaano. Balse cidda gabaadka siinaysay oo qarinaysay arrintan la fududeynaysay waa eedeysanaha labaad. Eedeysanaha koowaadna waa nin u soo bareeray inuu dadkan dhiiggooda uu baabi'iyo. Bal suurayso ninkii isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay. Ninkii qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bis. Wax kale oo usoo shaqo tagay oo ceelasha biyaha usoo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba. Wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo le bis. Mudane guddoomiye, eedeysanahan si cad ayuu dembigan u galay. Waxaana maxkamadda ka codsanayaa horta inay fiiriso culayska dembiga si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay qodobkaas waxaa la fiirinayaa eedeysanaha dabiicaddiisa abuureedaa la fiirinayaa, micnaha dembiga uu galay, qalabka uu ku galay, wakhtiga dembiga uu galay, meesha uu ku galay iyo goobtaa la fiirinaya iyo duruufaheeda. Eedeysanahan sababta dembiga uu u galay maxay tahay? Inuu dhiig daadiyo usoo baxayba. Goobta uu u galay iyo wakhtiga uu galayna waa goorma? 8 saac oo habeennimo qarax dhigaa lagu dhahay. Maxkamadda horteeda markhaatiya ka hor furay in 8 saac oo habeennimo ee qarax dhigeen asaga iyo saaxiibadiis oo hadda maqanayaalaha hay-adaha amnigana ay ku raad joogaan. Goobta uu dhigay waa halkay? Laamigii waddada dadka ee maraya, shacabka ee maraya inuu dhigay. Waa duruufaha aan rabnay inay maxkamadda si fiican u fiiriso. Qasadka uu lahaa dembigaas, macnaha dembiga markuu galaya qasadka uu ka lahaa, ujeedka uu ka lahaa, ujeed kale ma ahayn inuu dad laaye ahayd, qaraxaas inuu dad ku laaye ahayd. Asbaabta uu u galay iyo nuuca dembi uu galay. Nuuca dembiga uu galay waa xasuuq uu sameeyey eedeysanahan, sababtoo ah wuxuu isku kor dilay afar qof oo mootobajaaj saarneed. Afartaas qoys laba qoys dhanoo indhaha ka tiray, maamo iyo labadeeda cunugoo yaryaroo aan qaangaar ahayn oo dilay. Sidoo kale wuxuu dilay qoys dhan ninkii u shaqaynayo oo mootobajaajtaas ugu shaqaynayay. Sidaa darteed ayadoo fiirinaysa maxkamadda si waafaqsan qodobka 110 oo ah culayska dembiga uu leeyahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahan koowaad oo ah Yuuqow ay ku xukunto ciqaabta faldembiyeedkii uu geystay. Afar qof ayuu isdul saaray oo dilay, midna waa dhaawacay. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii uu laayey. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Hadda marka in la qabtay ogaatayna ka bixisay miinadii ugu dambaysay oo eedeysanaha uu sheegay hal miinaa guriga ku hartay yidhi hay-adaha amniga ku yidhi, ayadaa ka saartay meesha loogumaba tegin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanada labaadna ay ku xukunto aayadaha iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ka badbaadiso labada eedeysanaba ummadda Soomaaliyeed oo dhib dambe aysan u geysanaa maxkamadda ka codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo guusha Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo ah duqa magaalada St Louis Park ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Guddoomiye ama maayar Naadiya ayaa waxa ay habeenka xalay ahaa halkaasi ka soo jeedisay khudbad taariikhda gashay kadib markay tiri anigu waxaan ahay gabar muslimada oo Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haysa Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn u soo dhaweeyay isla markaana u taageeray duqa magaalada Louisburg ee dalka Mareykanka, Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo dhowaan loo doortay xilkaasi. Siyaasiyiintan ayaa si weyn u taageeray Naadiya iyagoo xalay u sameeyay xaflad heerkeedu sarreeyo oo ay ku muujinayeen taageeridooda. Heeso ammaan iyo hambalyo xambaarsan oo Naadiya loogu talagalay ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay siyaasiyiintii iyagoo u hambalyeeyay Naadiya.
Gabdho badan baa nala kaftamoo yidhi, war gabadhaas halkaas baa laga doorto, hambalya keligeed maxaa u leedahayeen, gabdhaha waxba uma ogolidine. Warkaas gar maahan. Kuraasta annaga aan ku fadhino waxaa ku fadhi jiray gabdho madaxa, Caashe Xaaji Cilmi baa ku fadhisay, Ubax Tahliil baa ku fadhisay, Qaali Shiraa ku fadhisa, Maryan Cariifaa ku fadhisay, Farxiyo Ugaasaa ku fadhisa oo hadda joogta. Horta kuraastiinni wixiina waa heli jirteen, wixiina Allah idin tus. Kule waxaan u malaynayaa inaa waxayna ku darsatiina, waayo waxaa hadda u socotiin ayadana waaba la gaaraya oo hadda waayahan raggii iyo gabdhihii xisaab badnaato. Sideedaba waxaa la yidhi nin boqor ahayo hadda ka hor Romaanka u tali jiraa, waxaa la yidhi adduunka sideeda yaa u taliya? Romana markaas dee adduunka haysatay. Marka wuxuu yidhi adduunka anaa u taliya, anigana islaantaana ii taliso yidhi, islaantaana cunugaa u taliyo. Marka horta sideeda waa isu wada talinaahe, aad yaa loo jiidjiidin xariga oo xariga xidka laga bixin.
Haddee gabdhaha oo hadda meelaha weyn dhan gaaray Soomaaliya dibadda markii la tago haweenkay noqday. Marka Cabdiraxmaan meesha uga duwan aniga meesha haweenku waa lagu xaqiraa, fursad kuma haystaan, sababtoo ah gabdhaha markay meelahaas tagaan fursad ayay helaan. Runtii fursaddaas la siiyey America siisay. Marka taas waa America loo yidhaha land of opportunity, dhulka fursadda waayo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay fursaddaas inta ka heli karin, laakiin dal America la yidhaahdo ee ayada tagtay ka noqotay mayor, ee Ilhaan tagtay ka noqotay congress woman, oo Obama aabihiis tagay madaxweyne ka noqday, America lay ka suuroodaa. Marka dhul sahlan ma aha America. Marka waxaan jeclaa lahaa annagana inaan waxaan isku haysanaa degmada adiga uma dhalanin iyo anaa u dhashay iyo meesha adiga malihi iyo meesha ani uma dhalanin iyo Hobyo adaa u dhashay ani uma dhalanin aan isku haysanaa sooma.
Naadiya waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslim ah, waa gabar xijaaban. Meesha laga soo doortana waa dareemi kartaan, waa magaalo ay u badan yihiin dad koofiya gaabta la dhihi jiray, laakiin aniga waxaan leeyahay dad ka soo jeeda gobol ay ka soo jeedaan waxay u badan yihiin dadka degan 95% waa Yuhuud. Waxay garab istaageen gabadheena oo ay ma taqaannaa u muujiyeen in ay tahay gabar wax qaban karta. Kolleytaba waxa ay u soo doorteen ma ahane Muslim jaceyla, waxay ka tahay Naadiyo inay tahay gabar codkar ah, gabar ad adag, gabar ma taqaannaa aad iyo aad uga dhex muuqata communityga markaas ay ku dhex nooshahay. Naadiyo horey ugu soo shaqaysay, maya ma ahan waxay hadda ku baranayeen. Kolleytaba hawsheedii hore iyo hal adeegeedii hore sii dabagaleen.
Waxaan leenahay marka koowaad hambalyaan leenahay gabadheenna. Tani waxay u tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay hore u socoto. Sidii ay tiri Soomaali baan ahay, Soomaali baanan ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Taasaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqaynayaan. Middaasaana ah midda ugu muhiimsan. Aada iyo aad baan hooyadeed aniga waa arkay, waa fiirsaday ayaantii markay guulaysatay. Dadka yaqaano beene beene iyo Sacdiye iyo kale lama midhiyo. Anugu berigaasa igu horreysoon bartay, laakiin waxaan arkay hooyo Faadumo Barkhadle, hooyadii hadda la tilmaamayey, hooyo garab taagan, ay ku faanayso, ay sheegayso, meeshay soo istaagtaba ay leedahay guusheeda iyadaa ka dambeysay ayaan arkay, oo runtii u baada mudan in loo hambaleeyo hooyadaas lafteeda.
Waxaa loogu hambalyeynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aniguna waxaan leeyahay intaas u raacina, guusha Naadiya waxay hormuud u tahay oo annaguna aan hambalyada ugu raacinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama gabar dhallinyaro tahay.
Aadaan ugu faraxsannahay guusheeda, guul usoo hoyeyta waa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Si khaas Naadiya waxaan leenahay, iyadoo ah gabar meeshaas ku tagtay ayadoo safar ama maxay toole qaxooti ah ku barbaartay, halkaas maxay ku waxbaratay, kadibna lagu doortay, wax sahlamaan. Waxaan leenahay Naadiyo howl adag iyo codkarnimadeeda meeshaas ku tagtay, waxaan leenahay hambalyo. Mas-uuliyadda culus ee loo doortana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Runtii Naadiya waxay meeshaas ku imaaday ama lagu doortay ma aheen caawa dabaaldega halkaan loogu joogo, haba loo badnaadee maxay tole xisbiga Wasiir Odawaa haba loo badnaade. Macnaha waxaan ka wadaa xisbigaas yaa loo arkine, xisbigii waxaan ka wadaa Galmudug, markii Galmudug hoos laga soo hordego xisbigii reer Xaaji aan daaha ka qaaday.
Dhinaca kale, Naadiya ayaa xafladda uga soo qayb gashay aaladda Skype-ka iyadoo u mahadcelisay siyaasiyiintii u sameynayay munaasabadda.
But aniga inta Soomaaliya degnaa jiray, maxaa maqli jiray weligay, maxaa maqli jiray mahmaah oo la dhihi jiray wiil wiilasha ma caynaya, but maxaa la dhihi jiray wiil haddaa wax bartid waayo adigoo wiil wax bas wax bartay, ba gabar haddaa wax bartid waayo adigoo community dhan wax bartay. Maanta aad ayaan u faraxsanahay inaan mahmaahdaas maqlo, sababtoo ah communitygeyga waa community weligay garab istaagneyd oo i caawinaysay oo i kaalmeynaysay oo xataa ii codaysay. Maantana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan laba jeerkeeda usoo gudo, laba jeerkooda usoo gudo, aana maxaan lahay anna kaalmeeyo, aan ka caawiyo meel alle iga baahan yihiin ka soo baxo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji ayaa soo xirtay munaasabadda iyadoo si weyn ugu hambalyeysay Naadiya.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aada u culus oo laguu doortay. Waxaan kaloo rabaa inaan anigu u mahadceliyo qolada la leeyahay la balangaranayo, la leeyahay tin yarta. Anu caawa u mahadcelinayaa say gabadhaasay noo soo saareene, aad baan uga mahadcelinayaa. Meel caddaan u badan waxa igu haystaan u malaynayaa beene beene tuuladii aan ka imi oo St. Louis Park iyo Habkanis oo aan aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo hooyadeed habaryarteed baan aada u salaamayaa, aad iyo aad baan leeyahay abbaay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa, iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Wallaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay mataan inay tahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday xaalad aada u liidata oo nololeed kadib markii lasoo wariyey inay dhex jiifaan daadadka ka dhashay roobabka ka da-ayay gudaha magaalada Muqdisho iyo daafeeda. Mar kale Bushro Bashiir.
Ilmaha hadda biyaha dhexdooda kusoo dhaafnay, biyaha dhinac ahay u fadhiyaan, wax iskula soo baxno male, wax baabuur kusoo korno male, rafaada ku jirnaa. Intan hadda xale da-ay le waa noo dhigay, wax la'aan maba male, jikadaalkan waxdaan xataa ma shidina.
Dhibkaanon Ilaahay male kan roobkan yoonaytay gaajidan wal ninkuwing male meel un intaan dhiiban inta majar Ilaahay dhiibane Ilaahu wiino waahida eta gargaar Ilaahay ogi.
Magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobabka deerta oo ay la socdaan daadadka El Niino. Dad badan kuma baraarugsana saameynta ay Muqdisho ku yeesheen roobabka iyo daadadka. Xerooyinka barakacyaasha ee Muqdisho waxaa ka jira nolol ka duwan midka dabaqyada iyo guryaha qurxoon ee gabaadka looga dhigto roobabka da'aya. Dhibaatooyinkaasoo idil waxay ka dhacayaan kaamam ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, waaxda koowaad. Dadkan waxaa dayacday dowladooda oo xafiisyadooda waaweyn ay ku yaalaan meel aan ka fogeyn halka ay ku dhibaataysan yihiin.
Biyo ignaga soo galay iyaahe maalintii waa oraxeeyaa iyah oraxdan dhigaa waxaa ka fidiyaa.
Bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ayay waxay ka codsadeen gargaar degdeg ah, haddii ahaan lahayd agabka guryaha la saarto, cunooyin iyo daawooyin si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay la hardamayaan. Dumar, caruur iyo waayeelo ayaa halkan ku dhibaataysan, waxayna ka soo barakaceen Gobollada ay ku dhufatay daadadka El Niino. Somali Cable ayayna la hadleen.
Waxaan kasoo barakacay baadiyadan koro dhowey, waan kasoo barakacay oo Janaal intii xagga ee tuulo ahaan kasoo barakacay bay biyo, roob, rafaad, qaxar meehaan kasoo barakacay. Berigan afar ahaan joogaa, afara joogaa.
Codka kor u qaad hooyo.
Haa, wadnada waad aday, wadnaa liga haaya.
Wadnaha ku xanuunaya?
Haa, wadnaha i xanuunay, wadnaha waaye.
Sababta u soo barakacday maxay?
Maxaan kasoo Roob, hunguri, rafaad, qah, dagaal aan kasoo qaxay bay. Haa, rafaad, baahi, haa, roob iyo hunguriyaa is heleen. Hunguri adoo qaaji ku hayso, adoo roob isku haayo, yaa dhibaato tiyaan usoo qaxay.
Hay.
Biya ignaga soo galay.
Hay.
Yaahe maalintii waa oraxeeyaa, yaa oraxdaan dhigaa, waxaa ka fifidiyaa wadii korka, waa kana shalalab waa kugu soo da'aa. Yaa hala hadda halama aheen, sidiis u bilaawday waagi dhis nagu dhig.
Ma seexanin.
Ma seexanan, ma seexanan, waagi les nagu barye. Alxamdulilah, alxamdulilah. Gogol aan ku seexano, waxaan unuka iyo owlaadayna aan cunno, aan ku noolaano, inaan noola siiyo. Halahaasan dowladda aan ka codsahaynaa abay. Haa, halahaasan codsahaynaa.
Bii dhibaatan gurilaan lakala orday biyo waa biyo markii soo maraay makiina la isoo saara, inti Afgoy baabura la isoo saara, Afgoy inta tun islaanga isheen, inta garabaa la oosheen, walaal muslimaan la oosheen.
Hay.
Ilaaha ila og weelaawnimo dhibaato dandaro yaan imaan inta awada biyan jiifu waay, hoolkaasay hoolkaa jiifu waay, subahan hableen waa in suu biya saas ma jirto.
Meeqa caruura kuu joogto?
Maya, Ilaahay agta jira, awlaaday habad ma hayso, Ilaahay agta jira. Baahana in dheer, dhibaatana in dheer, dhiifumana in dheer. Lan hadda lawina jiifkana kan waay, lan hadda waa kun bari absheeg ab jirtay bilka gahaafda galaan koobka dirin soo dhammaan mankaana isku kooyo hoy.
Ilmaha hadda biyaha dhexdooda kusoo dhaafnay, biyaha dhinac ahay u fadhiyaan, wax iskula soo baxno male, wax baabuur kusoo korno male, rafaada ku jirnaa. Intan hadda xale da'aay le waa noo dhigay, wax la'aan maba male. Jikadaalkan waxdaan xataa ma shidina, sida u fafadhana. Noo dadaala, dadaal ilaahaa le adankan dhiibina, noo dadaala. Roobabkii oo Xamar ka daa'ay 4 maalmood lee joognaa bano.
Haa. Waa gartay.
Haa, xali roobaa noo daa'ay, xaggana ka daranta maka feerooyibo, biyo waa u dheer, nolol iyo biyo iyo intee gargaar.
Xalay roobaa da'ay. Hay. Hay.
Haa, xalay sis noo da'aay, hadda minyaa inta dhinacaan fiiriya biyaa ka buuxaan.
Kan agalka en joodari mahaysid walaan lafaafkan Ilaahay male dabaa ha ku tuugni maan Ilaahay male magav deegasi barigalkanan kan way buula iska jiifdoyn. Haddii Ilaahay male sidee werno roob koyo, roob zaide koyon, Ilaahay male tin intun roor intun roor intun roor lanki walaale noo roon yaa tin la esheeran dhibkaanon. Ilaahay male kan roobkan yoonayte gaajidan wal ninkuwing male meel un intanin dhiiban inta majar Ilaahay dhiibane. Ilaahu wiino waahida eta gargaar Ilaahay ogi oo heedoogan e walaanyogaan e Ilaahu hanin fur ogaaw aslana kaamkan hay dadhay kulli maay wili ma dhow.
Yaa
Haa, dadka kaamka buuhu garahoway lama melo ko koy Ilaahay kashani.
Awlaadaada ma kula joogaan?
Awlaad ana awlaadey mi ili roga been mi shee koro awlaad yara Ilaahay made walaal ka hata Ilaahay made ya Ilaahay made gacantay hay 70 wa tiriyoyan langyar mihi. Marka meel walbaba Ilaahay made dhibkaas ha noo wedi, anin ha oo wedi, walaanyagaano ha dhagali, tolkaano ha dhagali, islaamka ummata rasuulka ha dhagali. Ilaahay mahade dadkii oo Ilaahay aan mahade gargaar hati geekiniib oroys ninkoy johoyan ininin gargaaran.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, duleedka magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgala isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay cudurrada ku dhaca garbaha. Salebaan Raage ayaa warkaa inoo haya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala Isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu toddobaadkan ka hadlay adeega caafimaad ay bixiyaan iyo howlaha ka socda Isbitaalka International iyo qaabilaadda bukaanada.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho Iyo gobollada dalkaba in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynayo waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkayaga. Meeshaas wax alla waxaa sheeganayso, haddii wadno sheeganayso, haddii aad sababka sheeganayso, haddaad keliya sheeganayso, lafaha haddii wax ka sheeganayso, caloosha iyo beerka aanan meesha ka maqnayn, haddii aad mataqaanaa ubadraadis aad tahay ama caadada aad ku wareersan tahay, caadadaada hadday dhib aad ka qabtana noo imow, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya kusoo dhowaada.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay qodob caafimaad isagoo soo bandhigay talo dhakhtar. Dhakhtarku waxa uu diiradda ku saaray mowduucan cudurrada ku dhaca garbaha.
Cudur garabka galo oo la yidhahdo fibromyalgia baa la yidhahdaa, garbaha uu galayaa. Waa cudur ma aragti aan la garan karin, meel kasta aad marto, baaritaan kasta lagu sameeyo lama garto, xanuunkiisa lama garan karo. Adigana xanuunka waa ku haya, wax ma qabtidna waa lagu dhahaya. Marka garabkaas waxaa gala cudur rheumatismka ka mid ah oo la yidhahdo fibromyalgia la yidhahdaa. Fibromyalgiga aad iyo aad buu adag yahay, laakiin garbaha laftigiis waxaa geli kara carjawga ayaa waxaa geli kara osteoarthritis waxa la yidhaahdo. Haddii garabka laga haysto osteoarthritis, haddii garbaha dhankaas iyo dhanka dambe garab looxa waxaa loo yaqaan haddii laga hayana waxaa la yidhahdaa fibromyalgia. Marka fibromyalgiga laftigiisa wuxuu u baahan yahay dagaal in laga qaado oo aad loola dagaaltamo. Wuxuu leeyahay cirbadooyin lasa siiyo, daawooyin lasa siiyo, wax fudud maaha. Waa wax aad u dhib badan oo ku gelinaya maaragtay laftigaaga buufisa uu ku gelinayaa, xanuunka aan kaa dhammaanayn oo ku hayo, wax maqabtidna lagu dhahayo, xanuun baabi'an aad ka daashid, waxbana uuna ku tarayn. Marka taas cudurkaas ayaa jira, kaasaan rabnaa bal caawa inaan tusno garbahan. Bal hadda haddaad aragto garabka aad saa u dhaqaajiso, kor markaad u qaadayso carjawga, labadaas carjow isgelaya markaad fiiriso, carjawgaas waa dhagxoobi karaa oo osteoarthritis waxa la yihahda ama rheumatism baa geli karaa. Rheumatismkaas hadduu ku galo horta dhaqaaq maba jiraba, laakiin haddii muruqa uu ku xanuunayo aadan gadaal u dhaqaajin karin, hore u dhaqaajin karin, kor u dhaqaajin karin, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay cudurkaas garabka gelaya waa wax la daaweyn karo, waqti buu rabaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, dadka weliba aan tegi karin dibadda, aadi karin, anaa dibadda idinkaga imid, noo imaada, faa'iidaan kala gaaraynaa. Anaa dibadda idinkaga imid oo jooga magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Wax alla waxaad sheeganayso waxbaan kala gaaraynaa, noo imaada.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idiin soo jeedinaya, Saleemaan Raagan oo noo soo saaray kamaradana uu Cusmaan noo hayo. Dib intaan ugu kulmi doonno warka xiga, waa bahdii oo isku duwan oo idin leh nabadgelyo.